Ugaaska guud ee beesha Ciise oo go'aankii ugu adkaa ka qaatay xeerka buugga Ciise, isagoo yidhi: "Beesha Samaroon ha ogaato in aan ka awood badan nahay kana ciidan badan nahay, xoog iyo xeeladna aan ku soo bandhigi doonno xeerka buugga Ciise." Waa hadalkii ugu adkaa oo uu jeediyey ugaaska guud ee beesha Ciise. Faahfaahinta hadalka oo dhammaystiran iyo turjumaan aan ku sameeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa beesha Samaroon oo ciidamo ku daabulaysa magaalada Saylac, dagaal laga cabsi qaba inuu ka dhaco bannaanka magaalada Ceelgaal, iyo faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si la yaab leh u dhabarjebiyey Villa Soomaaliya, madaxdii maamulada oo si weyn u taageeray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yaaban. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe, muuqaalka aad daawanaysid like saar, aragtidaada qaybta commentiga waxaad kaga dhiibataa sida u aragtid hanjabaadda kulul ee ka timid ugaaska guuda beesha Ciise, iyo haddii beelaha Ciise iyo Samaroon cidda ciidaan ahaan tayo badan. Bal aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo. Waayahay, soo dhowaada. Ugaaska guud ee beesha Ciise mar kale ayuu hadlay. Wuxuu jeediyey khudbad soconaysay ku dhowaad 15 daqiiqo. Waxaan rabaa marka nuxurka khudbadda uu jeediyo ugaasku inaan idiin soo koobo, anigoo ka soo qaadanaya intana qusaysa ee ku saabsan xiisadda Samaroon iyo sidoo kale Ciisaha. Ugaaska uu ka hadlayey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay waxa ay isku hayaan Samaroon iyo Ciise. Sidaas si lamida ugaasku wuxuu ka hadlay xeerka buugga Ciise iyo in lasoo bandhigi doono. Haddii beesha Samaroon ay dagaal soo qaado, awoodda u furan beesha Ciise, ciidan ahaan yaa awood badan Samaroon iyo Ciisaha? Maxay tahay dowrka Somaliland ee arrimahan? Yaa ka dambeeyey dibadbaxyadii dhiigga badan uu ku daatay ee magaalada Boorama? Intaa qodob ayuu ka hadlay. Intaa qodob ayaa marka rabaa inaan dulmar yar idinkugu sameeyo oo aan inta nuxurka ah idiin soo qaaday ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugaaska guud ugu horreyn wejigiisa si weyn ayaa looga dheehanayay siduu uga caraysan yahay ficillo uu sheegay in aan la mahdin doonin oo ka imaanaya suldaanka guud ee beesha Samaroon. Suldaanka guud ee beesha Samaroon, ayuu yidhi, wuxuu ahaa nin oday dhaqameed ah oo aan saaxiibo ahayn, muddana aan kulmaynay, is aragnay, wax badanna aan ka wada shaqaynay. Laakiin markii xeerka buugga Ciise lasoo qaado, waxaad moodaa in dad laga dilay ama uu sas qabo. Xeerka buugga Ciise wuxuu sheegay inay ku jiraan waxyaabo badan oo aysan dadku ogeyn. 15-kii Mey 2024, Qaramada Midoobay iyo UNICEF ayaa xeerka buugga Ciise waxay u aqoonsadeen midka ugu qadiimsan ee hadda Soomaali ay leedahay. Waxaa ku jira dhaqan, waxaa ku jira dhiig, waxaa ku jira habmaamul, waxaa ku jira anshax, waxaa ku jira diinta Islaamka oo si fiican looga taxadiray inay khalaa usan ka imaan, waxaa ku jira habdhaqanka dadka si loola macaamilo, waxaa ku jira walaaltinimadu waxay tahay, waxaa ku jira isir ahaan dadku waxay wadaagaan, waxaa ku jira dhaqanka hoose ee beesha Ciise. Yacni xeerka buugga Ciise yacni waa mid meel walba ka dhisan, ayuu yidhi ugaaska guud ee beesha Ciise. Mar uu isweydiiyey su-aasha ugu muhiimsan ee ah Samaroonku ma waxay diidan yihiin ama ay isla haysiinayaan dhul ay leeyihiin beesha Ciise, wuxuu sheegay Samaroonku inaan laga yeeli doonin in dhul ay leeyihiin beesha Ciise iyaga loo xaqliyo. Tusaale ahaan, magaalada Saylac wuxuu sheegay 80% in beesha Ciise ay degto, 20-ka kalena ay beesha Samaroon degto. Magaalada Ceelgaal ayuu sheegay in beesha Ciise ay degto. Magaalada Lughayo ayuu sheegay in beesha Ciise ay degto. Magaalada Boorama ayuu sheegay in la wada dego. Magaalooyinka kale ee gobolka ayuu sheegay in la wada dego. Wuxuu sheegay sidoo kale in isir ahaan beesha Ciise laga soo bilaabo Jabuuti, Etoobiya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Soomaaliya, Somaliland, dowlad deegaanka, in beesha Ciise ay degaan. Samaroonkan wuxuu sheegay inay degaan gobolka Awdal meelo ka mida. Marka wuxuu isweydiiyey ugaasku, sidee, qaabkee labadaasi qabiil u xifaaltami, yacni qaabkee u sheegan karaan iyagoo dad kooban ah, deegaano aysan lahayn? Waa waxa ugu badan oo dabcan ugaasku uu dabcan isaga nafs ahaantiisa uu iskaga jawaabayey. Xeerka buugga Ciise waa lasoo bandhigi doonaa, ama diida ama yeela.
Xoog iyo xeeladna waa lagu soo bandhigi doonaa. Wuxuu sheegay beesha Samaroon inuu ugu baaqayo nabadda inay qaataan. Nabadda hadday diidaanna, wuxuu sheegay in Saylac lagu soo bandhigi doono xeerka buugga Ciise. Ama mudaharaad ha ka dhaco Boorame ama yuusan ka dhicin, xeerkaas waa lasoo bandhigi doonaa, cid ka hor imaan kartana ma lahan, ayuu si kulul u yidhi ugaaska oo dabcan si weyn u caraysnaa. Arrimaha ciidamada ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay ciidan ahaan marka laga hadlayo beesha Ciise iyo beesha Samaroon in beesha Ciise ay ciidan ahaan badan tahay. Wuxuu sheegay hal guuto, yacni guutadu waa 1000 iyo xoogaa, hal guuto oo ka mid a beesha Ciise oo degta gobolka Awdal, gaar ahaana Ceelgaal, inay ku fulan yihiin buu yidhi beesha Samaroon. Waana hadal cajiib ahaa oo dabcan ugaasku uu sheegay, isagoo dabcan si weyn uga caraysnaa xeerka buugga Ciise. Mar kale ayuu xeerka buugga Ciise ku laabto. Wuxuu yidhi cid ma dulminayo dhaqan in yacni beel ay soo bandhigto dhaqankeeda, tusaale ahaan beesha Habar Jeclo, beesha Habar Awal, beesha Garxajis, beesha Dhulbahantaha, Majeerteen, Ciise Maxamuud, yacni Mareexaan, Ugaade, yacni inay soo bandhigaan qabiil walba dhaqankooda, qabiil kale ma diidi karo. Iyo horta xaqiiqda marka laysku sheego, reality-ga markaan usoo dhaadhacno, maanta beesha Habar Jecle ee degta gobolka Togdheer, gaar ahaana Burco iyo deegaano ka mid a, intay Hargeysa tagaan, beesha Habar Awal iyo beelaha kale ma dhihi karaan ma soo bandhigi kartaan dhaqankiina iyo xeerkiina. Caqliga saliimka wuu diidayaa. Beesha Samaroon hadda waxay diidan tahay xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo. Haddiiba ay even wax tirsanayaan oo ay leeyihiin xeerka qodobada ku jira ee ah in deegaano Samaroon Ciisuhu uu sheeganayo, yacni waxaa fiican taas haddii ay jirto oo ay sax tahay in si hoose looga wada hadlo oo yacni si hoose xaajada loo daboolo oo ged hoosta xaajada lagu dhammeeyo. Laakiin dhaqankaagii iyo isirkaagii aad ka dhaxashay awoowe to awoowe ma soo bandhigaysid, aniguna idinka yeeli maayo shakhsiyan, idinkuna iga yeeli maysaan. Yacni xaqiiqda iyo reality-ga markaan ka nimaadno oo aan halkaa iska dhigno arrimo qabiil iyo wax kala toona, dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay leeyihiin beesha la yidhaahdo Ciise ilaa hadda waxbay xeerinaysaa. Waa nin dhuunta la qabtay oo la yidhi xeerkii awowgaa to awoowe wax ma soo bandhigi kartid. Ilaah baadan ku dhaarshay, muxuu go-aan u qaadan karaa? Dhowr jeer ayaa ugaaska guud ee beesha Ciise wejigiisa waxaa laga dheehan karay siduu uga xun yahay habdhaqankan iyo ficiladan ka imaanaya beesha Ciise, waa beesha Samaroon, iyadoo ugaaska xataa dhowr jeer lagu laabqaboojiyey in xaajadan ay dhammaan doonto oo wadahadal iyo wadaxaajood xaajada lagu dhammayn doono. Laakiin hadda sida ay waxyihiin markaad eegtid, ku adkaysiga beesha Samaroon ee ah inaan xeerka buugga Ciise lasoo bandhigi karin iyo beesha Ciise oo le waan soo bandhigaynaa, wallaahi xaaladdu waxay tegaysaa dagaal. Muuqaalkaygana meel ku saafgaraysta. Qodobadana kale ayaynu eegeynaaye, beesha Samaroon ayaa lasoo warinayaa laftirkeedu inay ciidamo ku daabulayso magaalada Saylac. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo dabaabaad waaweyn oo qoryaha dorondooriga u dhaca ay saaran yihiin ayaa lasoo warinayaa in ay ka tallaabeen dhowr meel oo muhiima oo xadka Awdal iyo sidoo kale xadka ay Boorama iyo sidoo kale Saylac wadaagaan. Aga deegaanka Ceel ayaa laga cabsi qabaa inay galaan. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa isku dhacyo dhanka ciidamada ah iyo in dagaala halkaasi ay ka dhacaan, sida ay warinayaan ilawareedyo muhiima oo aan goordhow la hadalnay. Haddii aan xaaladan si deg deg ah wax looga qaban, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaajadu faraha ka bixi karto oo ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Samaroon waxay tilmaameen inaysan u dulqaadan doonin daandaasiga ka imaanaya beesha Ciise oo ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo aan la mahdin, oo ay sheegeen inay xaaladda dabkale kusii shidi doonaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, Farmaajo ayaa si la yaab leh u dhabarjebiyey Villa Soomaaliya. Farmaajo wuxuu dhowrkii saace lasoo dhaafay la kulmay xubno maamul goboleedyada qaarkooda sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa xubno taageersan dhinaca Villa Soomaaliya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan intani ahayd xeelad.
Inaba aan caadi ahayn oo dhabarjibin ah oo Villa Soomaaliya uu ku sameeyey Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad wuxuu Muqdisho ka wadaa kulamo ugu adkaa oo dabcan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo dabcan aad ogtihiin Farmaajo inuu ka mid ahaa raggii udubdhaxaadka u ahaa dhismaha maamulka maamulada hadda jira ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, marka laga yimaado Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bari. Sidaas si lamid a ragga Farmaajo la kulmay dabcan ixtiraam badan ayaa ka muuqday oo ay Farmaajo u hayaan. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysayna, nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Aragtidaada bal qaybta commentiga waxaad kaga dhibaataa sida u aragtiin xiisada ka dhex aloosan beelaha Samaroon iyo Ciise, xiisadaas sida loo qaboojin karo iyo xalku wuxuu ku jiro. Bal qaybta commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan aad daawanaysidna, hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe dheh. Soo dhowaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan.